Tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Waxaan ahay macalinka waday coursekeena Microsoft Word. YouTube channelkeena haddaad ku cusub tahay, fadlan si casharada cusub aan soo dhigi doono aad la socotid, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe inoo dhahdo. Microsoft Word applicationkeena wuxuu inoo socday, waa cashirkeena saddexaad. Dabcan hore waxaad usoo daawanay laba muuqaal oo kala duwan, mid interfaceka guud ee shaashadda applicationka lagu sharxayay iyo ka kale aynu kaga hadlaynay home tab. Isagu wuxuu ahaa tabka home oo dhammaantii bilow ilaa dhammaad dhammaystiran. Casharkeena markaa caawa halkan ama maanta waxaynu ka bilaabaynaa, hadba xilligaad daawanaysid, insert tab. Marka tabkan insertiga ayaan ku cover garayn doonaa. Waxaynuna u bilaabi doonaa badhan badhan, inagoo dul istaagi doona badhan walba wuxuu qabto, tusaalayaal macnalana ka bixinayna. Waxaan ka bilaabaynaa marka insert tab. Si guud waxaa la yidhahdaa soo gelin. Insert waa in wax la soo geliyo warqadda. Waxyaaba kala duwan baynu soo gelin doonaa, hadday tahay jeldiyo, table ama jadwal, sawiro, shapes, linkiyo, commentiyo, saxeexiyo, calaamado, taariikh. Aad bay u badan yihiin. Coverka oo ah kan ugu horeeya badhamada, dabcan halkan haddaad aragtaan command group dhammaystiran oo laysku yirahdo pages oo saddex badhan ka kooban ba xaggan ku jira, waa cover page, blank page iyo page break. Haddii aan ku horeeyo cover pageka, aan soo taabto. Coverku waa in aan u samaysano buug aan qorayno jeldi. Coverkaas marka waxaa ku diyaarsan oo shirkadda Officeka ama Microsoft ay kusoo diyaarisay jeldiyo kala duwan oo qofku isagu kala dooranayo marba designka uu rabo. Dabcan hoos waa u degi kartaa haddaad ushan qabato, iyadana waa caadi oo marba waa hoos iyo korba u aadi kartaa. Marka dhisayno kala duwan oo jildiyada loogu talagalay ayaa halkan ku yaala. Hadba kaad rabto ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda anigu mid ka mida jildiyada meeshan yaala ayaan kusoo dhufan. Haddaan doono waxaan ka baaraya xagga hoose. Markaan doorto, dabcan hadda maadaama uu zoom ku jiro aan idinka fogeeyo si dhammaystiran. Marka jildigu saasuu u muuqan doonaa haddii la daawaco iyo haddii la save gareeyaba. Kadib qoraaladan uu wato waa qoraallo adiga xogtaad rabtid aad ku qoraysid. Markaa tusaalahaan halkan taariikhda ku yaalla buugga, taariikhda haddaad rabtid la qoray inaad raacisid waa qori kartaa, haddii kalena waa iska masaxaysaa, uma baahnid. Meelaha ugu muhiimsan waa document title oo ah ciwaanka buugga ama jaldiga buugga u sameynaysid muxuu yahay magaciisu. Tusaale ahaan buuggani haddii la yidhaahdo Afdhaab, saasaad u qoraysaa. Marka document subtitle-kana isna waan taabanana, waan masaxayna, waa ciwaan hoosaad. Tusaale ahaan haddaad rabtid qofka qoray oo kale ayaad saa odhan oo qoraagii buugga ayaad sheegaysaa. Marka labadaba uga faa'iidaysan kartaa qoraaladu isagu wato jaldigu. Qoraal aad leedahay waa ku bedeli kartaa. Haddaa u baahato farta xitaa inaad wax ka bedeshid, maadaama aad kusoo dhigateen casharkii hore homeka meesha farta laga bedelo, waa bedeli kartaan. Dabcan marba colorkaa rabtaan ayaad ka dhiganaysaa. Hoos haddaan usii dego, aan hoos u socdo, waa kan halkan magacii iyo shirkadii ayuu ku siiyey. Haddaad u baahan tahay magaca inaad ka tirtirto, waa masaxaysaa, ka laftigiisana waa iska masaxaysaa. Marka sidaa waxaynu ku haysanaa jaldi yar oo deg deg ah oo marka coverka waxaanu ka samaysanay coveradii diyaarsanaa. Dabcan xoogaa xaggan hoose ayuu ka qurux badan yahay. Haddii aad rabtid inaad mid cusub samaysato, waa insert, cover page. Dhisaynadan meesha ku yaala mid ka mida dooro. Haddaba ka kii hore aan qoray ayuu qaatay. Waxay aadan u baahnayna waa taabanaysaa, backspace baa odhanaysaa ama waad iska masaxaysaa. Marka nuxurku waxa weeyaan, insert markaad joogtid, cover pageka waxaa ku jira jaldiyo diyaarsan. Marba designkaa rabtid baad dooran. Markaad doorato, qoraalada soo baxaya wixii aad rabtay inaad ku qorato, qofka buugga qoray, buugga magaciisa, taariikhda la qoray ayaad ka dhiganaysaa. Waxay noo hadhay isagana blank page. Blank page isaga waxaa loo isticmaalaa in warqadaada ama documentigan marba aad qorayso uu page cusub kusoo daro. Tusaale, hadda haddaad eegtaan xaggan hoose ee warqadeenna, waxaa ku yaala page one of one, oo macnaheedu waxa weeyaan waa hal page oo halkii pagena waynu joognaa. Haddaan rabo inaan laba page ka dhigo ama page cusub soo kordhiyo ama bog maran oo cusub, waxaan taabanayaa hal mar, blank page baan gujin. Hadda haddaa eegtaan waxay noqdeen two of two oo laba page baynu sameynay, kii labaad baan taaganahay. Haddana haddaan kusii dhufto, waxay noqonayaan three of three. Sidaa darteed haddii lagu weydiiyo ama aan ku yidhaahdo waa maxay blank page shaqadiisu, waxaa leedahay shaqadiisu waxa weeyaan in pagekii jiray uu page cusub kusoo daro. Waxaa hadhay aynu ku daraynaa waa page break. Page break innaga hadda warqad cusub aan sameeyo. Halkan waxaan ku qorayaa Soomaali, halkaana waxaan ku qorayaa, okay, Soomaaliya ii dheh. Marka waxaan rabaa in qoraalka aan kala jabiyo oo mid ka mida aan geeyo bog labaad ama bog kan ka hooseeya aan geeyo page kale.
Marka qoraalka marka la kala jebinayo ayaa waxaa la isticmaalaa page break. Haddaad eegtaan labada kelmadood, waa page oo bogiya iyo break oo jebina. Marka hadda waxaan rabaa Soomaaligu inuu bogga koowaad yaallo, kan Soomaaligana aan geeyo page hoose oo cusub. Marka waxaan samaynayaa, Soomaaliya meesha ka bilaabato ayaan tegayaa. Wax halkaasaan taagnahay iminka. Haddaad eegtaan meeshaan taagnahay waa bartaa. Okay, marka waxaan sameynayaa, waxaan hal mar ku dhufanayaa page break. Kadib hadda maxaa dhacay? Soomaaliya ayaa waxaa loo jebiyey oo la geeyey page hoose oo kii labaad ah. Soomaaligiina waxaa loo daayey xaggii sare. Isaga laftirkiisa haddaan mid kusii dabadaro, aan halkan geeyo, aan idhaahdo docdan aan ka maro, aan idhaahdo Sool, aan rabo Sool inaan geeyo page hoose oo aan xaggan warqadan ka qaado. Bilowga Sool baan tegi, meesha ka bilaabata dabcan waad arkaysaa waan u malayn. Kadib waxaan leeyahay page break. Markaa Sool waa la jebiyey, saasaa loo soo jebiyey. Marka page break waa in qoraal meel yaalay laga jebiyo oo page hoose la geeyo oo laga raro. Adu dabcan waa rarid qoraal bog uu yaalay in bogga ka hooseeya loo raro baa waxaa la yidhahdaa page break. Marka halkaa waxay nagaga dhan command group la isku yidhaahdo pages. Waa kii jaldiga sameynayey, kii bogga cusub sameynayey iyo kii qoraalka bogga hoose u jebinayey. Waxaan gelaynaa markan casharka xiga, waa groupkan tableska oo tableka ku jiro. Tableka maxaa loo isticmaalaa? Tableka waxaa loo isticmaalaa waa in shax lagu sameeyo ama wax jadwalka oo kale ah. Haddii aad rabtid inaad godad kale jeexjeexan aad wax ku qorato, tusaale waxaan rabaa inaan ku dhufto isaga. Laba qaab baa loo isticmaalaa. Labada qaab ee jadwalka loo kala isticmaalo waxaa la kala yidhaahdaa mid hover la yidhaahdo ama hover selection iyo mid kaloo la yidhaahdo insert table, isagu waa manual selection. Marka waxa weeyaan jadwalkan laba qaab baa loo sameeyaa. Hadda qaabka ugu horreeya, tusaalahaan waxaan doonayaa Sabti ilaa Arbaca, waa 5 maalmood, inaan jadwal samaysto. Shantaa maalmood maalin walba waxaan dhigtaa, kaba soo qaad, afar maado. Afartaas maado iyo maalmihii sidee baad ugu samaynaysaa jadwal kala go'go'an oo maalinba aanay maalin kale ku khaldamin xiisadeedu? Marka ka ugu horreeya waxa weeyaan hover baa la yidhahdaa, waa in mouseka godadkan meesha yaalla aad dul wadid. Hadba hadda haddaan mid sa u dul tago, waa godka koowaad baan doortay. Marka kaa waxaan u asteeyey, kaba soo qaad, inaan ku qoro Sabti. Axad baan rabaa oo ku dhinac xigta. Mouskan waxaan geynayaa godka labaad. Marka 2 maalmood baan doortay meeshii lagu qori lahaa. Waan sii socon, dhinac midigta usii dhaqaaqi, waa saddex, afar, shan. Hadda waxaan haystaa Sabti ilaa Arbaca. Okay, lix iyo toddoba waan gaarsiin, laakiin waan kasoo laabanaya, 5 cishaan doonaya. Waayahay, hadda waxaan haystaa shantii meelood. Hadda haddaad xagga warqadda shaashadda eegtaan, shantii maalmood meelihii lagu qori lahaa waan haystaa. Waxaa iga maqan afartii maado, oo maalin walba waxaan idhi afar maadaan rabaa in la dhigto. Marka waxaan sameynaya, godadka hoos bay jiraan. Afar maado haddaan rabo, afar jeer anoon kuwan iga dhaqaaqin ayaan afar jeer hoos u degaya. Waa kow, maadadii koowaad. Hadda haddaad eegtaan, maalin walba hal maado meel loogu qoro ayaa ka hooseysa. Labo, hoos baan u degay. Saddex, afar jeer baan hoos u degay. Marka hadda waxaa ii dooran xagga sare waa shan god oo ugu talagalay 5 maalmood, Sabti ilaa Arbaca. Maalin walbana waxaa ka hooseysa afar god oo god walba maada u taagan. Saa darteed maalin walba afar maado baa lagu hoos qori karaa. Okay, click baan siinaya. Markaan intaan doonayo doorto ayaan gujinaya, hal mar baan ku dhufanaya. Hadda halkan waxaa ii soo baxay meel aan ku qori karo Sabtidii, Axaddii, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii. Maalin walbana waxaa iiga hooseysa godad loogu talagalay in lagu qoro maxay dabcan maadooyinka. Marka saasaad ugu buuxinaysaa. Marka waa shan god oo xaggan sidan u qoran iyo afar god oo hoos yimaada. Kuwaasaa marka loogu talagalay iyagana in lagu sameeyo maadooyinka. Marka jadwalka hadda qaabkan weeye. Hadda 5 cishaan sameeyey. Haddaan warqad labaad sameeyo, aan dhaho insert, aan tablekii dul tago, hadda kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix waa Sabti ilaa Khamiis. Toddobada cishaba haddaan saa u calaamadiyo, waxaan haystaa toddoba god oo loogu talagalay toddobada maalmood. Markaas waxay isweydiinaysaa maalintii imse maadaa la dhigtaa. Hadda imse jeer baad hoos u degaysaa marba inta maado ee la dhigto. Hadda tusaale ahaan saddex maadaa la dhigtaa maalin walba. Marka saddexdan hoos baa u degaysaa saddex jeer: kow, laba, saddex. Markaad intaa rabtay aad aragtid inay kuu dooran tahay, godadkeedii ay kuu tirsan tahay, click baa siinaysaa ama gujin oo ku dhufanaysaa meesha u dambaysa aad joogtid. Kadib waa kaa. Hadda halkaas Sabtiga ku qoraya, halkan Axad, xaggan Isniin, xaggan Talaada, halkaana Arbaca, halkaa Khamiis, halkanna Jimce. Marka maalin walbana imise maadaa hoos yimaada? Waa saddex. Marka qeybtan marka sidan loo sameeyo, hadda xagga ugu badnaan ballaca waxaa la qori karaa toddoba god, xagga hoosena waa kow, labo, saddex, afar, shan. Marka waa toddoba sidana haddaad eegtaan, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Xagga hoosena waa imisa? Macalka sare marka lagu daro lambar toddobada ah maanta Jimcaha waa isku lix. Marka ugu badnaan qeybtan sidaasaa loo qoraa, laakiin qeyb kale oo waxaa jirta ka badan. Kaba soo qaad haddaan doonayo Meel lagu xaadirinayo ardayda 17 casho ama 12 casho ay seminaar qaadanayaan ama 12 casho la rabo in la xaadiriyo, ilaan kani toddobuu ku eegaya. Haddaad eegtaan, halkan toddobay ku eegta, halkanna lix bay ku eegta: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka see looga badinayaa? Markan hoverkan, qeybtan falaadha lagu dooranayo godadka kuma anfacayo. Waxaa u baahan tahay inaad tagtid qeybta la yidhaahdo insert table. Waana qaabkeena labaad ee jadwalka iyo godadka tableka loo sameeyo marka la joogo Wordka. Aan ku dhufto marka. Kadib laba meelood buu ku tusayaa oo loogu talagalay tiro. Waa number of columns. Columns waxaa la yidhahdaa wixii god ah ee sidan u taagan oo tiir oo kale ah. Godadka kor ka imanaya ilaa hoos baa column la yidhahdaa. Number of rowsna waxa weeyaan waa jiifka, inta god ee jiifka gelaysa. Marka xaggan taaga imise god baan rabaa, waa dhinacan columnska imise god baan doonayaa weeyaan. Marka hadda 7da maalmood oo kale toddoba god iska dheh. Xagga jiifkana imise god baan rabtaa? Okay, xagga jiifkana imisaa rabtaa? Hadda haddaan idhaahdo waxaan doonayaa labo dhinacan ah oo sidan ay u qormayaan, kow, labo. Halkaana marka waxay noqonaysaa toddoba sidan u taxan. Okay, toddoba u taxan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Labadana maxay u noqonaysaa? Kow iyo labo. Marka kii sarena uu ku jiraa. Okay, aan dhaho hadda waa kaa toddobadii. Hadda column ee taagaha waa kuwa toddobadii god. Labadiina maxaa la xisaabiyey? Kaa hore iyo kan. Marka kaasaa marka ku jira jiifka. Wixii sidan ah waa kow, waa rowgii koowaad. Wixii sidan ahna waa labo. Laakiin marka sidan loo tiriyo waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba. Okay, markaan doonayo inaan sidan dhaho, aan tago insert table. Waxaan rabaa marka inaan qoro 5 maalmood oo maalintiiba la dhigto toddoba, afar maado. Marka halkaa shantii maalmood shantii god waa u diyaariyey. Okay, maalintii haddii shan maado la dhigto, waxaan qorayaa mid baan ku daraya maadaama ka sare i xisaabinayo. Hadda haddaan shan iyo shan ka dhigo, aan okay dhaho, u fiirso. Markaan dhaho Sabti, halkaana aan dhaho Axad, halkana aan dhaho Isniin, halkana aan dhaho Talaada, halkana aan dhaho Arbaca. Shantii maado xaggan ma ii dhan tahay? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Mid baa maqan. Xagge bay aadday? Ilaan shan iyo shan waan geliyey. Kanaa la ii tiriyey oo shan la igaga dhiga. Kaa maalinta godkeeda baa shan la iga dhigay. Sidaa darteed waa in aan idhaahdo okay, shan aan rabo iyo xabaddaa la ii xisaabinayo lix, aan mar walba mid ku daro sidan oo kale. Insert table, insert table. Imise maalmood baan rabaa? 5 maalmood. Waay, imise maado? Shan maado. Godkii layga jari lahaa ku dar lix. Marka waxaan odhanayaa okay. Hadda haddaan dhaho Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaca, way ii dhan yihiin. Shanteedii maadana kow, labo, saddex, afar, shan, way ii dhan yihiin. Marka adu mar walba marka tira ahaan aa u gelinaysid, xagga hoose god ku dar, maadaama lagu xisaabin doono rowga koowaad. Haddaad shan row oo kale oo sidan ah, midkaa sare ku darso, lix xisaabso. Okay, marka kana saas u shaqeeya. Hadda tusaale ahaan haddaan rabo tira ahaan inaan u geliyo 4 maalmood oo maalin walba la dhigto saddex maado, seebay noqonaysaa? Okay, insert baan tegayaa. Afarta maalmood qor afar. Maalin walba waxaa la dhigtaa saddex maado, soo maaha? Mid ku dar godkii laynoo xisaabin lahaa, waa afar. Afar iyo afar qor. Hadda afartii maalmood oo kaa waa Sabti, Axad, Isniin, Talaada iyo Arbaca. Okay, waa afartii maalmood, waa Sabti, Axad iyo Isniin iyo Talaada, sax. Maadooyinkana saddexdahana waa kan: kow, laba, saddex. Good. Marka mar walba kaa waxaa lagu daraa god dheeriyaa lagu daraa. Marka labada qaab ee table loo sameeyo waa in mar falaadha aad ku dooratid godadka aad rabtid. Markaa rabtid intaa rabtid inay kuu doorantay, aad click siisid. Qaabka labaadna waa in la tago insert table oo tir ahaan loo geliyo. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo hadda 3 maalmood iyo saddex maado. Saddexda maado mar walba god dheeriya ku dar, kasaraa la xisaabinaya, afar baan ka dhigayaa. Hadda saddexda maalmood waxaan idhi waa Sabti iyo Axad iyo Isniin. Maalin walbana waxaa la dhigtaa, ka soo qaad, Soomaali, math iyo English, saddexdaas buux. Kuwan haddaan rabno waa waxbaan iskaga sii qoraynaa: Carabi, diin, naxwe. Iska dhe, wax khasab maa wax saxa inaan qorno. Halkan waxaan dhahaynaa math, halkan waxaa dhahdaa taariikh, halkan waxaa dhahdaa alaabtii laynagu waali jiray, cilmi bulsho. Waay, kadib waxaan rabaa jadwalkan markuu sida u diyaarsan yahay inaan qurxiyo. See baan u qurxinayaa? Halkan haddaa egtaan, waxaan joognaa meesha table design, oo waa qurxintii dhisayno kala duwan tablekeena loo sameeyo. Hadda haddaan banaanka ka joogo, ma soo baxayo xagga sare.
Marka si aad u qurxiso tableka, meel ka mida godadkan wax ku qoran yihiin dhexgal. Markaa table design kuwa kaa ku dhufo, halkan falaadha fur. Designadan way kala duwan yihiin, falaadhaa sii fur, kuwa badan baad arkaysaa. Marka hoosna waa u socon kartaa halkan haddaad ku dhufato. Marka designadan quruxda badan mid ka midaan ku dhufanaya. Marka dabcan hadda waxaad arkaysaa in jadwal qurux badan la ii sameeyey. Haddaan rabo inaan kaa kasii bedelo, iyagan haddana dhex gelayaa, kadib table design, hoos sii gal. Kuwan marba kii aad isleedahay uu kula qurux badan yahay ku dhufo. Arkaysaa baan malaynayaa. Marba mid dooro, kii aad isdhahdo "Alla ilahay, kanaa top ah", kaa u dayso. Marka aan hadda saan arko, waa isku wax badan, isma dhaamaan. Okay, wax saa u badan hadda kanaan daysanaya anigu. Waka maalmihiina line cas ayaa orange ii mariyey, maadooyinkiina waxay iga dhigay kuwa caadiya. Marka sidaa darteed kuwan ayaa waxaa la yidhaahdaa table. Haddii aad rabtid tablekaaga aan sii taabto, aan wax kasii bedbedelo, kan oo kale waxaa la yidhahdaa shading. Hadda waxaan rabaa tusaalahaan maadooyinka, maadada keliya Cabdi Bulshaan doortay, shadingkan tegey, colorada mid ka mid aan kusoo dhufanaya, keligii baa waxaa lagu sameynayaa background. Haddaan rabo saddexdanna saasaan usoo hadhayn, shadingkan tegayaa, iyagana hadhayn gaara baan ku sameynaya. Marka shadingkana waxay kaasi caawinaya in maadooyinka qaar xitaa aad colorada doonto ka bedesho. Marka waa inaad iyaga dhex gashid, meel kamid aad taabato maadooyinkan ama maalmaha meel kamid a, kadib aad tagtid table design, kuwan aad ka bedbedeshid. Waayahay, hadda xaggan waxaan rabaa inaan ku daro. Hadda waxaan haystaa saddex maado maalin kasta. Waxaan rabaa maado dheeriyaaba kusoo kordhay. Sidee tableka loogu darayaa ama jadwalka? Waxaan sameynayaa maadada meesha lagaga darayo soo xagga u hooseysa maaha, xagga u hooseysa ay xisaabta ku qoran tahay hoosteeda, meesha cidhifku ku dhamaado xadka. Okay, maxaa hadda soo baxaya? Xisaabta hoosteeda markaan saa ugu dhaweeyo, plus, plusaan ku dhufanayaa. Markaas waxaan qorayaa Soomaali oo kale tusaale. Haddaan rabo maado shanaad in lasoo kordhiyana, meesha hoose baan tegi. Awal banaankan ka joogay moogta, markaa plus kuma soo baxayn. Okay, laakiin hadda waxaa samaysaa uun marka aad u soo dhawaato halkaa bartaa hoose, xariijinta adoo raacaya barteedaa hoose baa la rabaa inaad la timaadid. Marka aan taabto, kadib halkaa imow, plus baa soo baxay. Waxyaabaha dhibaato kugu noqonaya waxa weeyaan adoo banaankaa joogay inaad toos u tagto. Markaad dhexgal, halkaa imow, plus eh. Haddaan rabo in taariikhda iyo mathka dhexdoodana mid aan geliyo, taariikhda hoosteedasaan tegayaa halkaa, kadib meeshan ku beegaya inaad arkaysaan baan malaynaya waa halkaa. Hadda taariikhda soomaa meeshan inaan kusoo kordhinaya, bartaasaan tegaya, click baan siinaya, mid baa halkaa kusoo biiray, English baan dhahayaa. Haddaan rabo Englishka iyo xisaabta dhexdeeda mid kusoo kordhina, bartaasaan tegi halkaa, kadib markay plus taayar aan arko calaamadda ugeeda ayaan click siin. Markaasaan waxaan leeyahay maadadaasaan meesha kusoo kordhiyey. Marka haddii tableka aad rabtid inaad mid kusoo darto, saasaad ugu soo daraysa. Ka war haddaan rabo inaan delete-o hadda mid hoose, waxaad aragtaan kuwan meeshan inaan waxba ku qornayn. Taaganahay, right click baan siin, kadib halkaa waxaa ku yaala delete. Deleteka markaan ku dhufto, waxaan odhanayaa row, delete row. Delete row waxa weeyaan wixii jiif ah. Fiiri, sidan ah, wixii sidaana aan idiin calaamadiyo lineka ah. Lineka markaan rabo inaan saa u delete hoose oo dhan waa row. Haddaan rabo laakiin inaan delete mid sidan u taagan, column baan deleteayaa. Okay, mid sidaa u taagan haddaan rabo inaan delete waa column. Markaan rowgan aan deleteayaa, right click baan iman, intaan halkaa istaago, right click, kadib waxaan odhan delete, kadib delete row baan odhan, saasuu ku baxayaa. Linekan Axadda iyo wixii ka hooseeyo dhan haddaan rabo inaan delete intaana, waxaan tegaya god ka mid aan right click odhan. Okay, right click markaan dhaho, waxaad ii eegtaa deleteki waa kan. Delete markaan ku dhufto, waxaan dhahayaa delete column. Godkii Axaddana saasa lagu delete. Linekan Isniinta haddaan rabo inaan deleteana, waa right click, delete column. Aduu wixii sekad saa u taagana markaad deleteaysid, column baa deleteaysaa. Wixii hadda taariikhdaas oo kale aan rabo inaan delete, right click baa siin, kadib delete. Waa row, iyadu waa jiif weeyaan. Rowgan delete, taariikhda iyo linekeedii oo dhan oo raacsanaa jiifka ahaa saasaa lagu deleteay. Marka halkaa waxaan kaga baxaynaa iyagana groupka laysku yidhaahdo table, oo ah jadwalka iyo qurxintiisa.